الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا وشفيعنا ونبينا محمد بن عبد الله، صلوات الله وأزكى تسليماته عليه وعلى آله وأصحابه الطاهرين الطيبين إلى يوم الدين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في كتابه المحكم العزيز وهو أصدق القائلين: حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. صدق الله العلي العظيم. Salaada, sidaad ogtihiinba, Ilaahay Qur'aankiisa in badan baa looga sheekeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddii haddana la ku dul akrinayo wuxuu nagu leeyahay: xaafiduu, ilaaliya oo xafida, cala salawaati, salaadaha xafida. Salawaat markii la yidhaahdo waa jamcu salaati, waa shanta salaadood. Xifdiga markii la yidhaahdo xafida, macnaheedu waxa weeye tukashadeedoo la xafido, waqtigeedoo la xafido, dahaaradeedoo la xafido, arkaanteedoo la xafido, sunnooyinkeedoo la xafido, waxyaabaha karaahada ku ahoo laga fogaado, waajibaadka salaada qofku inuu ilaaliyo weeyaan. Haddaad Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam siduu u tukan jiray aada salaada u ilaalido, amarka Ilaahay markaa umaad oofin. Yaquulu Lmustafaa sala allahu calayhi wasalam: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: tukada anigoo Nabi Muxameda sidaad igu aragteen aba u tukanay. Hadda inteena Nabi Muxamed soomaanaan gaarin calayhi salaatu wasalaam, laakiin waxaan aragnay waa maxay? Alaxaadiisu almutawaatira, aqwaashiisii iyo sunnadiisii Nabi Muxamed baa halka kugu qoran weeye, oo ku baraysa nabiga salaada markuu galo min awaliha ilaa aakhiriha soo u tukan jiray calayhi salaatu wasalaam, wa kayfa yatawada, siduu u weyse qaadan jiray, wa kayfa yatadahar, siduu u dahaaro qaadan jiray, wa kayfa yusallii, siduu salaada u tukanayey. Xadiistaana baraysa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Haddii aad axaadiistaa tadbiiqido oo salaada markaad tukanayso aad diinta Islaamku sida ay kuugu sheegtay u tukato, markaasaad salaada Ilaahay xafiday. Laakiin haddaadan axaadiistii Nabi Muxamed aadan ku dhaqmin, aadan waxyaabihii lagala dhex baxay iyo xukunkii xadiidka aadan oofinin, maadan xafidin salaaddii, amarka Ilahay maadan qaadan. Ilaahay marka wuxuuna leeyahay xafida salaadaha. Salaadaha waxaa lagu xafidaya waxaa ka mid ah aan dhahnay dahaarada ayaa ka mid ah. Haddii aan salaada markaan tukanayno aanan salaada dahaaradeeda xitaa ilaalin, waxay noqonaysaa xifdi noqon mayso, amarka Ilaahay maanaan tadbiiqin. Dahaaradu waxay ka soo bilaabataa maalan alistinjaa. Waxaa ku xiga haddii aad maalan ba dahaaro qaadanayso alwuduu. Istinjada oo kale laba shay baa Nabi Moxamed ka soo aroortay calayhi salaatu wasalaam in lagu istinjoodo ama nabigu ficlan u sameeyey. Waa alistijmaar bilaxjaar iyo alistinjaa bilmaa, biyo lagu dahaaro qaato ama dhagxaan lagu dahaaro qaato. Hadda wax dhagaxa waxaa laga yaabaa qofkaan weligiiba hadda arkin ama aysan dantii qabsanin ama aan diintii dhegaysan inuu is yidhahdo dhagax see lagu dahaaro qaadanaya, laakiin Nabi Maxamed ku dahaaro qaatay calayhi salaatu wasalaam. Haddii adiga ay beri ka maalin kugu dhacdo inaad maalan badbaadiyo ama meelaan biirin aad ku safarto oo aad damacdo inaad najaasta iska dahirido, biyana aadan haysan, tusaale ahaan, inkastoo aysan shardi u ahayn, biyo la'aan shardi ma aha marka lagu istijoonayo dhagxaanta, sida tayamum oo kale maaha. Qofku markuu biyo waayo ayuu dhagxaan ku istinjoodaa, saas yaan loo qaadanin. Adoo xataa biyo heli kara ayaa dhagaxa lagu istinjoo karaa, laakiin qofka waxaa u fiican sida ay culummada axaadiista nabiga fasir ay ka hadleen aljamcu bilaxjaari walmaa, labadaba hadduu heli karo inuu isku daro.
Hadduu doonayo inuu mid ku ekaystana, falmaau afdalu, biyaha u fiican. Laakiin hadday kugu timaado lacalla oodanna haysan dhagxa, biyihii haysan, wax kaloo lagu istinjooda sharcigeenu sheegay oo nabiga laga soo gaaray calayhi salaatu wasalaam. Calaa xaasil, istinjada ugu horeyda. Istinjada wax yar haddaan ku joogsanno, mulaxado yar, qofku markuu musqusha gelayo, aadaabulkhalaa wax la yidhaha baa jira. Lugta bidixdaabaa la hormariyaa. Intaan la gelin ka horna ducaa la aqristaa nabiga laga soo gaaray calayhi salaatu wasalaam: bismi illaahi allaahuma innii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'if. Lugta bidixdaa lagu hormariyaa, ducadana waa la akhristaa, shaydaanka laga magangelayo. Haddii aad ducada ka tagto, waxaa dhici kara jinku inuu dhibaato ku gaarsiiya baa layidhi. Maxaa yeelay xifdigii Nabi Moxamed laga soo gaaray in layskaga xijaabo shayaadiinta musqulaha ku jira adigaa ka tegey. Haddii wax sharcigu ku faray adigu aad dayacdo, berri ka maalin wixii kugu dhacayaad u sheeganaysaa, marka qofna u sheegan maysid. Inta badan waxa nagu dhaca oo masaa'ibta ah waxaa ugu badan annaga waddadii nala ka rabay inaan mari weyno. Maana annagu haddii waddadii Ilaahay noo jidayo aan marno, diinteenna wax walba oo cudur ah daway u soo dejinay, waatan la yidhaahdo. Ilaa dhimashadu dawo male. Dhimashaha layga daweyo qof dha weliga maaragt, mawdku dawo male, da'weyniduna dawo male. Oo anigu inaan dhallinyarnimo kusoo laabtaan rabaahe, waxaan rabaa in la ii qoro daawo a lagu dhallinyaroobo, taana sugi maysid. Cumrigu waa wax dhammaanaya, ajaluu leeyahay meelu ku dhammaado. Haddii la gaarana, waxa weeye wax walba oo laysku dayo ma ku badbaadin karaan, sida Ilaahayba Qur-aanka uu ku yidhi: walan yu'aakhira allaahu nafsan idaa jaa ajaluha. Naf Ilaahay ma dib dhigin mana dib dhigayo haddii madasheedii la gaaro, muddadii ku ballansaneed mar haddii la gaaro, saacad ha la iigu daro ma jirto. Qofku laba ajal ma leh. Haddii dhibkaa uu ka badbaadi lahaa, uu noolaan lahaa, caqiidayni. Mar walba wixii ku dhaca, walow kaana maqtuula, haddii wax qarxiyaan oo qarax oo u dhinto, hadduu maraakiib la gadoomo, hadduu biyaha ku qarqado badda uu ku dhinto, haddii bahal cuno, hadduu si caadiya inta xanuunsado iskaga dhinto, bikulli waqtin qofku muxuu leeyahay? Hal ajal un buu leeyahay. Waa marka dhinaca caqiidada laga hadlayo weeyaan. Hal ajal, yacni hal muddo ayuu leeyahay. Muddadaas laa yataqadamu laxda walaa yataakharu minha, ma ka dib mari karo mana ka hormari karo. Haddaba muddada aad leedahay adduunka inaad joogi doonto adigu ma taqaan? Maya, waa cilmulqeyb, soo ma aha? Waa cilmulqeyb weeyaan, ma ogin annagu. Xikmadda naloo sii ogeysiin waaye baa meesha ku jirta. Haddii qof walba la dhihi lahaa intaasoo saacadood ka bacdi waad dhimanaysaa, ma kula tahay hurda inay kaa soo dhici laheed, inaad wax cabbi laheed, inaad farxi laheed? Annaga sababta naloo kaga qariyaba waxa weeye raxmatan calayna weeyaan. Annagu Ilaahay noogu naxariisanaya, waa raxmad Ilaahay noo naxariisanayo. Ajasheenna muddadeeda inaan naloo sheegin oo cilmulqeyb aan naga noqoto, aanan ogeyn oo iman doona, waa annaga naxariis naloo naxariisanayo. Haddaba waxa weeye qof walbaahi waxaa laga doonayaa, maadaama ajal go-an aan leenahay, maadaama aan nahay dad sidaa aan nahay, qof walbaahi inuu la yimaado salaada Ilaahay inuu xafido oo ka laga bilaabo min alistinjaa oo dahaaradii ah. Salaaddii markii la galo oo min takbiirati alixraam ila tasliim laga gaaro, yacni salaadaadu inay noqoto salaad waafaqsan bisunnati sayidina wa xabiibina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Laakiin haddaad waxaad doonta iska samaydo oo salaadii aad qiradii qalado, faatixadii qalado maalan, ataxiyaadkii aad qalado, ee tashahudkii, ee dahaaradeedii aad hadlayso. Nabigeenna wuxuu arkay calayhi salaatu wasalaam taxiyatulmasjid, labada ragcoo la yidhaha, waa taqaani soo maa? Oo beytka Ilaahay marka la soo galo waxay leedahay, wuxuu leeyahay laba ragco oo sunnaa baa la tukadaa, waajib maaha, waa sunno. Waxaa la niyeystaa labadii ragco inaad tukanayso, Allahu akbar, labadaan baad tukanaysaa weeye. Waxayna ku ansaxdaa meel masjida ee meel la kireeyo beri laga guuri karo. Taxiyada Iyo ictikaafkuba kuma ansaxaan. Ogaada labadaaba meel kiraysan, laakiin haddii kontraktigii iyo muddadii ballantii dhammaato lagu odhanayo nooga bax, qol kale haddana kirayso. Masjid yacni cibaadadii masjid baa lagu sameeyaa, laakiin magaca masjid waqafka ma qaadan karo. Macnaha taxiyadu waxay ku ansaxdaa meel waqfan oo qofkii shala sadaqaystay uusan dhihi karin anaa iska lahay la iga baxo, ma dhihi karo. Shalow dhiibay mogta, ummaddu kala siman yihin. Meel waqfan oo beyt ilaah u waqfan waa masaajidda aan weligood damba laga laaban karin oo beyt ilaahay ah, yacni meel masjid u waqfan oo ictikaafku ku ansaxaa. Ictikaaf waa taqaanii, oo beytka ilaahay marka la soo galo waxaa la niyeystaa saacadaha aad fadhinayso inaad meesha ku nagaanayso. Ictikaaf baa la niyeystaa. Inama alacmaalu binniyaat oo nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Fadhiga aad fadhido hawaaba kuu soconaya adoon hadlin oon adkaar akrin oon qur-aan akrin. Hal saac haddaad iska nasato ama hurud ama soo jeed way isku mid, ajir bay malaa'igtu kuu qorayaan. Bal ka warran faa'iidadaas. Hawaabul ictikaaf baa la yidhaahdaa. Xaggee ku ansaxaa? Meel walba ma aha, masjid bisuu ku ansixi karaa. Taxiyaduna maxay ahayd? Waa midda haddaan ka hadlaynay, masjid bay ku ansaxdaa. Nabigeenna waqtigiisa calayhi salaatu wasalaam masjidkii rasuulka oo kamida saddexda masjid, saddexda masaajidda ugu fadli badan, afdalulmasaajid baa la yidhahdaa oo kamid yahay, waa Masjid Alxaraam, Masjid Almadiina iyo Masjid Alaqsa. Waxaa u fadli badan saddexdooda Masjid Alxaraam, waxaa ku xiga Masjidu Madiina, waxaa ku xiga Masjid Alaqsa. Meesha hadda Yahuudda ay muslimiinta ku dhibaydo, Ilaahay nooga qaadee, halkaasa ku xigta weeyaan. Saddexdaas masjid maahane masaajidda kale kalama fadli badna oo nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Masaajidda kale way darajo eg yihiin. Masjid haddaad maqasho fadli dheeraada sharcigu u sheegay oo asaga la yidhaahdo masaajidda kale u darajo dheeryahay, waa un saddexdaa mid inuu noqdo, kuwa kale waa siman yihiin weeye. Marka masjid markii la soo galo laba ragcaad la tukadaa. Nabigeenna waxa waqtigiisii nin baa soo galay saxaabta ka mid ah, Ilahay raadiha ka noqday, saxaabi baa soo galay, labadii ragcoo tukaday, xasiloonidii ictidaalka iyo salaadiiusan ku xasilin baa la yidhaahdaa. Markuu salaadii ka baxuu Nabi Maxamed salaami calayhi salaatu wasalaam. Nabigu salaamtiibuu ka radiyey, muxuu ku yidhi? Salli fa innaka lam tusalli. Nabigu saasuu yihi calayhi salaatu wasalaam, salli fa innaka lam tusalli. Hadda salaada ku laabo, ma adan tukani. Waa sunno, sunno iyo waajibna isku sibaa loo ilaaliyaa. Qofku hadduu sunnada qaldo ka ansixi maydo, hadduu waajibka qaldana ka ansixi maydo. Macnaheedu maaha sunnadana waxaa doonta iska sameey, waajibkana xoogay ku dadaal, maaha saas maaha. Sunnadu shuruud iyo arkaanta salaada un bay leedahay, ilaa ayaduba waa salaada moogta. Marka nabigu muxuu yidhi? Tuko hadda, ma adan tukan baa lagu yidhi. Muxuu sameeyey? Mar kaleu tukaday, sidiibu u qalday. Nabigu haddana salaam calayhi salaatu wasalaam, ku laabaa la yidhi. Markuu nabigu ka radiyey salaamtii, haddana mar kaleu saddex mar markuu marayo ayuu nabiga ilaahayo wax kaloo anigu aan garanayo male, sidaas aan u tukaday maahane ka badan maba u garanayaba ee bar rasuulka ilaahayo. Markaasuu nabigu u sheegay sala allahu calayhi wasalam salaada sida loo tukado oo nabigu baray. Nabigu markuu saxaabigaas barayey arkaantii oo Nabi Maxamed mid walba inuu ilaaliyo ou faray ayaa ka mid a waxyaabaha annagana laka rabo nafteenna. Laakiin intaanan salaadii gelin waxa ka horeeya shuruud baa la yidhaahdaa. Shuruuddu waxa weeye maa yalzamu min cadamihi alcadam walaa yalzamu min wujuudihi alwujuud baa shardiga la yidhaahdaa. Waa shay haddaad samaydo, haddii la waayo waa shay salaad la-aan oo meesha ka dhacayso. Laakiin haddii shardiga la helo, macnaheedu maaha salaaddii in la helay, salaaddii weli waa kuu laabanta. Shuruudda waxaa ka mid a mathalan dahaarada. Qofku markuu tukanayo waa inuu dahaaro qaatay, waa inuu nijaasa ku ool, waa inuu saxbi hadduu istinjaa macna thara u baahnay iska soo dahiray, waa inuusan xadathul asqar iyo akbar, yacni wax la yidhaahdo aan aysan jirin. Qof daahira waa inuu yahay mutadahir ah. Hadduu qofku uusan soo dahaaro qaadan, salaadiisu salaad noqon mayso. Nabigeenna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Laa yaqbalu Allahu salaatan biqayri tahuurin. Ilaahay ma aqbalo salaad aan dahaaro lahayn, Ilaahay ka aqbali maayo. Salaadaada waxaa lagu aqbali karaa dahaaradaadu inay sugnaato. Dahaaradii waxaan ka soo bilownay alistinjaa. Haddii istinjada markaad marayso aadan nijaasa sax iskaga dahirin, cuquubada kugu dhacaysa waxaa ka mid a qabriga qofka lagu cadaabaa. Xadiis Saxiixulbukhaari ku qoran, nabigeennu wuxuu leey, wuxuu calayhi salaatu wasalaam, maalin buu isagoo meel marayo wuxuu maqlay, wuxuu soo maray laba qabri oo la cadaabayo dadka ku jira. Markaasuu yidhi: "Innahumaa yucadabaan." Labadan buu yidhi cadaab baa la cadaabaya labadoodaba. Wamaa yucadabaani fii kabiirin, loo cadaabi maayo wax la weyn markay samaynayeen, shay la fududaa baa loo cadaabaya. Dembigu waa dembi weyn, laakiin ayagu la sahlanaa. Ama axaduhumaa laa yastabri'u min albawl, waa midda haddaan marayno. Midkood bawlku waa kaadida ama nijaasta qofka ka imanaysa. Qaa'idka iyo bawlkuna waa isla mid, laakiin bawlkaa la rabaa si gooniya in loo sii hubiyo. Midkood markuu musqusha galo najaasta iskama hubin jirin inay ka dhammaato, yacni najaastii on ka dhammaan oo korkiisa ku dhibcaysa iska bixi jiray. Waxaa loo cadaabay waa maxay? Cadamu listibraa, istibraa laga waayey. Istanzihuu min albawl fa ina caamata cadaabi alqabri minh, ow kamaa qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Xadiid kaloo midkaan fasiraya, nabigu wuxuu leeyahay: bawlka ama najaasta iska ilaaliya, iska nasaha, iska hufa, iska dahiriya, iska xafida, iska hubiya. Musqusha markaad gasho hubi najaastu inay kaa dhammaatay. Ayadoon dhammaanin ha dahaaro qaadanin. Yacni jirkaaga inta ay weli ka iman karto oo xubunka ay ka soo baxaydo, dabqaanku wax ka soo iman karaan, lama dahiriyo. Ilaa weli nijaastii baa socota, maxaa dahirisaaba? Ma najaas socotaa dahaaro kaa yeelaysa? Markaad hubido inay dhammaatay, dahaaro qaado. Dahaarada laidin sheegaa sidaas weeyaan. Istibruhuna noocaas weeye. Calaamooyin ay ku daraan baa jirta culummada islaamku leeyihiin. Qofku waxyaabaha uu istibraha u mari karo waa inuu xogay nuuxnuuxsi sameeyo, yacni qaabkii uu waxaan uga dhammaan karaa waa inuu maro. Markaad hubido cala xaasil inay kaa dhammaatay najaastii, dahaaro qaado. Midka labaad, nabigu wuxuu yihi waxaa loo cadaabayaa yamshi binamiima, wuxuu u soco jiray ummadda inuu isku diro. Namiimadu waa maxay? Naqlu bacdi kalaami annaas ilaa bacdihim lilifsaad. Waa dadkoo warka loo kala geeyo adoo doonaya labada qofood inaad madaxa isku geliso. Wax aada xun weeyaan. Hebel wuxuu ku yidhi, hebela waxay ku tidhi, sharcigeennu ma ogola. Nabigeennu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka ummadda isku dira oo hadalka u kala geeya qabriga ayaa lagu cadaabaya. Waa ka nabigu cadayna calayhi salaatu wasalaam. Marka qof walboo naga mid ah, dal iyo dabad, meel walboo la joogo, waxaa nagu wujuuba dadka inaan hadal loo kala qaadin oo aan dhexdooda dab la dhigin. Wax maslaxa haddaad wax u gudbinayso, hebel wax wanaagsan uga gudbi qofka kaleeto. Haddii qof hadal kuu keeno, qofka hadalka kuu keenay iyo midkuu kaaga soo sheegay waxaa kuu shar badan bay leeyihiin midka wax kuu soo sheega shar badan labadooda. Maxaa yeelay hadduusan kuu soo sheegin lahayn qalbigaagu ku daweysnaa, adu waad fayoobeed, laakiin qalbigaagu inuu jirrado yaa ka shaqeeyey? Qofkaan kuu yimid soo ma aha. Marka labadooda waxaa kuu dhib badan midka wax kaa sheego warka lagaaga soo gudbinayo iyo midkaan kuu soo gudbinaya, kanaaba shar badan labadooda, kan baa shar badan baa la yidhahdaa. Ogow marka naftaadu namaamka jannada ma galo, nabigu leeya calayhi salaatu wasalaam. Waa la iska ilaaliya, waa qodob aad la iskaga dayriyo weeye. Istinjada markaad dhammaydo, musqusha ka soo bax, lugta midigta soo hormari saddex mar, qufraanaka qufraanaka, sida nabiga laga soo gaaray iyo ducooyin kaleetaba. Markii qofku uu bilaabayo inuu weese qaato, weesadu waxay leedahay waajibaad bay leedahay. Yaquulu Allahu subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum. Yacni aayaddaas marka la fiiriyo waajibaadkii bay ka bilowday, laakiin waxaa la yidhaha Qur'aanka marka la fasirayo waxaa kaloo tafsiiriya assunnatu lmudahara, sunnada Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam.
Weesada marka la bilaabo, waajibkeedu wejiga dhaqidiisu ka bilowdaa, laakiin maxaa ka horeeya? Aawo farxalkii? Farxal baa ka horeeya. Aawa luqluqii? Wuu ka sii horeeyaa. Aawa alistinshaaq? Wuu ka sii horeeyaa. Sunnooyinkaas ka horeeya oo dhanna xadiidka nabiga lagu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Farxalo marka koobaad waa sunna, waajib ma aha. Saddex mar waxaadna u niyeysataa sunnadii weesada inaad bilaabayso. Luqluqo kayfiyaad badan bay nabiga uga soo aroortay. Waxaa ugu fiican gacanta in biyo lagu soo qaato, afka lagu shubo qayb, qaybta hartana sanka aad sidaa ugu shubto. Haddii aad sooman tahayna ha ku xeel dheeraanin, waa laga soo reebaa haddaad sooman tahay weeyaan. Soonku ama sunno ha noqdo ama waajib ha noqdo, haddaad sooman tahay ha ku fogaan. Ha ku fogaan waa maxay? Biyaha afka aad hooga buuxin, dhuuntana aad hoogu fogeeyey, kugu fakan biyuhuye. Waa intaa ha ku xeel dheeraan, saasaa looga jeedaa. Iska ilaali, macnaa madaxa soo fooraya xoogaay, ilaa biyuhu way kugu carari karaan, soo ma aha? Wadna sooman tahay, is ilaali xoogay, luqluqo. Laakiin waa sunnadii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Nabi Muxamed waxaa idinkugu sugan haye dayasho wanaagsan buu Ilaahay leeyihi. Nabiga wax walbaa looga daydaa oo wanaag ah, waxaan wanaagayba ma sameeyeen, xumaanaba kama dhacdo nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Hadda waxaan maraynaa in looga dayanayo istinjadii, weesaqaadkii, tukashadii, ducooyinkii, wanaaggii oo dhan baan Nabi Maxamed uga dayanayna calayhi salaatu wasalaam. Waxaan isbaraynaana waxa weeye waa hadyigii Nabi Maxamed sidaan u tadbiiqin lahayn weeye, wax kale cusub ma aha. Marka saddex mar luqluqo. Istinshaaquna waa midka aan sheegnay, waa sankoo biyaha wax yar lagu shubo, waa tufaysaa saddex mar, hal mar, laba mar, saddex mar. Markaad dhammayso wejiga dhaqidiisa, markaasay timaadaa faqsiluu wujuuhakum, hadday bilaabatay. Markaad wejiga dhaqayso, marka wax yar baan rabnaa inaan salaada maadaama ay dheer tahay mithaal kooban baan ka bixinaynaa, mawduucda waa ka gudbaynaa. Marka insha Allah waxa weeye wejiga sidee loo dhaqaa, muhiimadu taas weeyaan. Ilaahay wejiga hala dhaqa buu yidhi, laakiin wejiga xadkiisa waa inaan baranno. Min mabda'i tasdiixi aljabhati ilaa muntaha daqani wa min watadi ludun ilaa watadi ludun bay ku xadayeen culummadu. Wejigu xadkiisu waxa weeye halkaa timuhu ay ka dhashaan, biyaha halkaasa la iskaga bilaabaa. Qof walboo naga mida waa darsi waxaan bixinayno, aan rabno ilaa yowm alqiyaama inaan nabigeena uga dayano calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay aan ugu dhowaano. Maaha sheeko oo macnaha barnaamij yar la iska sheekaysanaya ma aha, waa darsi aan ku baranayno kayfa yatawada nabiyuna Muxamed sala allahu calayhi wasalam, sidee nabigeena u weyse qaadan jiray, wa kayfa yatadaharu wa kayfa yusalli. Yani nabigii baan isbarayna calayhi salaatu wasalaam sunnadiisii. Halkaasa laga bilaabay culimmadu dheen wejiga meeshuu ka bilowdo. Haddaad biyaha ka soka mariso, wejigii qayb ka mid ah maqan, soo maa? Xagee lagu gaayaa dhirirkiisa? Markaa duulan ilaa halkaa lafta garku ay ku qaybsanto. Ballarkiisuna waa dhegta halkeedaas ilaa meeshiida kale laga gaaro. Labada inta udhexayda waxaa la yidhaha cardu weeyaan. Inta ka dhaxayda haadaa huwa xaddulwajh, wejka xadkiisii baa la yidhahdaa. Markaad dhaqayso, rag iyo dumarna way isku mid, ogaada, wejiga ha ka soo kala tegin, waa inaad kulligii biyaha wada gaarsiido. Meeqa mara wejiga biyaha lagu dhaqaa? Waajibku waa hal mar, laakiin in hal laba kale lagu daro waa maxay? Waa sunno, waajib ma aha. Waa sunnadii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa inaan kala naqaan sunno iyo waajib. Waajib waxaa la yidhaahdaa maa yucaaqabu calaa tarkihi wa yuthaabu calaa ficlihi. Waa shay haddaad samaydo thawaabna aad helayso, haddii aad iska dhaaftana lagu cadaabayo, waxna ku ansaxaynba. Xaraamtuna waxa weeye maa yucaaqabu calaa ficlihi wa yuthaabu calaa tarkihi. Waa bicagsi lwaajib baa la yidhaahdaa, waajibka cagsigiis. Yacni shay haddaad samaydo lagu cadaabayo ficilkiis, waa xaraam. Haddaad Ilaahay dartii iskaga dhaaftana thawaab buu Ilahay kaa siinaya, waa xaraam shaygaas. Sunnadu waa maxay? Maa yuthaabu calaa ficlihi walaa yucaaqabu calaa tarkihi. Waa shay haddaad samaydo thawaab lagaa siinayo, laakiin haddaad iska dhaafi laheed ma lagu cadaabayaa? Waa sunne, ma lagu cadaabayo. Maxaa la waajib kama tegin, laakiin ajir baa ku dhaafay, ajir baa meesha kugu dhaafay weeyaan.
Marka saddex mar calaa xaasil gaarsii. Wejiga markaad dhammaydo, faqsiluu wujuuhakum, Ilaahay muxuu ku xijiyey? Waydiyakum, gacmihiinana dhaqa buu Ilaahay leeyay. Gacmaha waa ilaa xusulka inta waajibkaa, ilal maraafiq inta laga gaaro kala goyska, laakiin waxaa sunnaa in la dhaafiyo, soo maa, ilaa garabka in lagu dhaweeyo. Saxaabiga lana Abu Hurayra markuu weyse qaadanayo garbahu ku geyn jiray. Xadiid waxaa jira nabigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofku tabluqu alxilyatu min almu'min xaysu yabluqu alwuduu. Qofka mu'minka ah qiyaamada billad nuuraysa baa loo geliyaa. Billadaasu xaggay gaartaa? Weesadu meeshay gaarto, nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Haddaad marka meelaha dhow iskaga joojido, adna hadhow meeshaa lagugu joojinayaa mogta. Laakiin garabka haddaad gaarsiisato, xibinta laga weese qaata nuur baa ka baxay. Ilaahay kuwa xibnahooda nuura Allah naga dhigo. La'anna qofka weese qaata ummadda uma eka, wejigiisiibaa nuuraya, gacmihiisiibaa nuuraya. Xataa fawaa'idda laga hela waxaa ka mid a dunuubtii ou galo saqaa'irta aheed. Xadiid kale sida ku sugan, markaad wejiga mayrto, dhibicda ugu dambaydo biyaha oo kaa soconaysa dembigiibaa raacayuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka dembigaagii baa dhaqmaya, soo maa? Wanaaggaasoo dhan baa laga helaa weysada, waa wax aada u wanaagsan weeye. Marka gacmihii inaad dhaqdo, gacmaha marka la dhaqo, madaxii la masaxo, madaxa marka la masaxo, lugihii, yacni dhagaha masaxoodii waa waajib maaha, waa sunno oo asaguna meesha ku jirta weeyaan. Markii masaxii macnaha uu dhammaado, madaxa iyo dhagahana la masaxo, laakiin waajib ma aha. Marka weysada si saxa in loo weyse qaataa muhiima, xibin walba oo waajibana biyaha la gaarsiiyo oon la qabyeynin. Haddaba markii weysadii ay kuu kamilanto oo ducadii weysada loogu talagalay aada akhrisato, oo haddii aad tukanayso laba ragcoo sunnatulwuduu, Bilaala bilaabay baa la yidhaha mu'adinkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, labada ragcoo sunnatulwuduu aad tukato, ka bacdi waad weyse qaatay, soo maaha? Salaadii baa bilaabanaysa. Haddaba salaada waxa weeye waa sifatu salaati nabi calayhi salaatu wasalaam, salaadii Nabi Muxamed oo tukan jiray. Salluu kamaa ra'aytumuni usalli baan hadda soo gaaray. Nabiga annagu maadaama aanaan arkin sidee u tukan jiray, nabigeenna waxaa ka sugnaaday ilaa xadiistana barayse niyadu inay tahay waajib. Inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Niyada marka aad tukanayso niya lagaa doonaya. Salaada aad tukanaysay culummadu waxay u qaybiyeen saddex qaybood. Hadday salaad waajiba ay tahay, saddex shay baa la niyeystaa ama afar shay bay noqonay haddaad ma'muum tahay. Haddii salaada aad tukanaysa ay tahay sunna mutlaq, sida salaatuleylka oo kale iyo mathalan, hal shay baad niyeysanaysaa inaad tukanayso, qalbiga soo geli, Allahu akbar, bes, waxna waajib kale kuma saarnaba. Haddii salaada aad tukanay ay tahay daatu sababin oo raatiba, yacni sunnooyinka salaadaha raaca, rawaatibu salaad baa la yidhahdaa. Waa maxay? Sunnada duurka laga hormariyo, sunnada laga dabamariyo, sunnada casrka laga hormariyo, sunnada maqribka laga hormariyo, sunnada maqrib laga dabamariyo, sunnada cisho laga hormariyo, iyo sunnada cishaha laga dabamariyo, iyo sunnada subaxa laga hormariyo. Waa 22 ragco oo sunnooyina weeyaan. Sunnooyinka salaaduhu marka la tiriyo, laisku dejiyo, 22 bay gaarayaan. 22-kaas waxaa la yidhaahdaa cashrun mu'akadaat. 10 waa mu'akad, yacni dawaamkooda ayaa Nabi Maxamed daa'imay calayhi salaatu wasalaam. Waa laba duur ka horeysa iyo laba duur ka dambaysa, waa afar, soo maa? Laba maqrib ka dambaysa iyo laba cisha ka dambaysa waa sideed, iyo laba labada subaxa ka soo horeysa. Intaasay culimmadu ka dhigeen, waa 10 mu'akada. Maxaa noo haray? 22-ka haddii 10 laga gooyo, 12 soo ma aha? 12-da noo harta waxa weeye duhurkaasna laba ka horeysa oo ayagu aan mu'akad ahayn iyo laba ka dambaysa, afar. Casirka afar laga soo hormariyo waa sideed, laba maqribka laga soo hormariyo waa 10, iyo laba cishaha laga hormariyo waa 12. 12-daas waa sunno oo haddaad tukato thawaab lagaa siinayo, laakiin kuwii hore way ka darajo hooseeyaan, macnaha way ka darajo hooseeyaan.
Laakiin waa sunnooyinkii salaaday ka mid yihiin, rawaatibu salaaday ka mid yihiin. Sunnadaas markaad tukanayso ama salaadaha la yidhaha daatu sabab, daatu sababku waa maxay? Qoraxdu markay madoobaato, qoraxdu maxay u madoobaataa? Ma waxay u madoobaataa qof dhintay daraaddii? Laa limowti axadin. Ma waxay u madoobaataa qof nool daraaddii? Walaa lixayaati axadin. Maxay u madoobaataa? Waa aayatun min aayaat illah, nabigu leey calayhi salaatu wasalaam. Aayatun min aayaat illah waa shay loogu talagalay inaan Ilaahay ku xusuusanno. Nabigu wuxuu dhihi jiray, markaad aragtiin waxaaba dhici karaa sida in qiyaamadii ku bilaabato, calayhi salaatu wasalaam, ee u degdega khayrka iyo toobakeenka iyo salaada iyo sadaqada u degdegu nabigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Laakiin maanta boqoraa dhintay iyo waxbaa dhacay iyo halkaa markii adduunku noocaa noqdaa qoraxdu si noqon doontaa iyo waxaasoo dhan sheeka balaaleyda xagga iska dhig.